Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay boqolaal ka mid ah ciidamadeeda oo ku hubaysan hubka culus iyo weliba midka fudud, kadib markii uu burburay wadahadal in dhawaalaba ay ka dhex wadeen Midowda Africa uu hogaaminayo Obasanjo iyo weliba dowladda dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha fooda nagu soo haya ay dagaal uu ka dhex qarxo dowladda uu hoggaaminaya Abiy Axmed iyo weliba jabhadda TPLF. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa lagu casuumay deegaanka Tigreega, waxaana gogoshaasi uu fidiyey Debretsion Gebremichael iyo weliba madaxweynaha ku meel gaadhka ee Getachew Reda. Haddaba waxaa la filayaa dhowaan inuu u boqooli doono deegaankaasi, sida ay warar rasmi ah oo Addis Ababa aan kala xidhina ay noo sheegeen. Jabhadda Fano ayaa soo bandhigtay saraakiishii ugu furaha badnayd oo ka tirsanaa ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo lagu qabtay tan iyo dagaalka markuu ka dhex qarxay aan idhaahday xoogaga Faano iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Saraakiishan oo laga hadal siiyey ayaa sheegay in ciidamada makalakayaagu ay hub ka dhigaan isuna soo dhiibaan xoogaga Faano oo ay ku sheegeen in ay dowlad ka yihiin deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaana basbaas kusii shubaysay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga iyo weliba aan idhaahdee dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka deegaanka Oromada laftigooda waxaa ka socda dagaalo xoogan oo habeenkii xalay ahaa ay ku tilmaameen in ay deegaana horleh ay ka qabsadeen, sidoo kalena Oromiya ay midaynayaan gebi ahaanba. Xaaladda Itoobiya ayaan la saadaalin karin. Sidoo kale waxaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan komishineerkii booliska ee gobolka Quraxay oo xabsiga loo taxaabay kadib markii habeenkii la soo daayey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiiley uu dadka shacabka u fasaxay in ay si laablakaca ay u bannaan bixi karaan ambaba ay u soo dhoweyn karaan. Arrintan ayaa ahayd in loogu yeedhay magaalada Jigjiga, kadibna haatan uu xabsiga liinta ku cabahayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalkaasi Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba niman lagu magacaabo qaraasinada, waa nimanka aan idhaahdee budhcadbadeeda loo yaqaane oo 30 ka mid oo Soomaali ah ay xasadiinta Hindidu ay la wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda soona indheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay. Horta Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim.
Itoobiya horta way karkaraysaa. Itoobiya shida way karkaraysaa. Waxaa weeye waxaan maqli jiray markii nimaan lagu, waxaan maqli jiray dee markii adoon harsanin laguu soo harsado yay dee dhibku taagan yahay. Hadda Itoobiya iyadoo awal hore ay ma garanaysaa iskaba waxaysnayd oo faano la daalaa dhacaysay, yay nimankii TPLF usoo harsadeen oy dheheen tan inaan kala tira mooyaane wax kala soconaya ma jirto. Hubkoodiina de waabaad arkaysaaba baraha bulshada, waxa weeyaan ciidamada ay soo bandhigeen iyo hubka culculus ay soo bandhigeen baa meel walbaba wareegaya. Maxay kula muuqataa marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi waa arrin la filayay bay ahayd inay Tigraygu inay maaragtay ay muujin doonaan cududooda ciidan iyo cududooda colaadeed ee maaragtay ay ku wajahan Addis Ababa. Wax la filayay bay ahayd markii shirkii Addis Ababa ka socday ee dhexdhexaadiyaashii Midowga Afrika iyo Mareykanka iyo reer Yurubkiiba ay isu keeni waayeen ama qola maaragtay si dhab ah uga soo baxda la waayey heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ka dhacay ee lagu dhexdhexaadinayay si colaadan loo hakin lahaa iyo maaragtay heshiiskii burburay mar kale boodhka looga jaflaa. Tigraygu dee markay maqalo ku laabteen wax la sugayey ayuu ahaa inuu soo yeedhi doono dhawaaq dhiilo wata oo dhiilo colaadeed wata inuu soo yeedhi doono, wax la wada sugayay bay ahayd. Xoogaga TPLF habeenimada xalay waxay baahiyeen maaragtay ciidamo aada u tiro badan oo telefishinkooda ka sii daayeen oy ku sheegeen inay yihiin ciidamada maaragtay difaaca Tigray oo ugu magac dareen oo diyaarsan, dee hubka ay wataanna soo xusuusinaysa baa la yiri dadka Itoobiyaanka hubkii ciidanka Itoobiya lagu jebiyey ee labada sano ku dhowaad ka soconayay ee gobolkaasi Tigray ayaa mar kale xusuustii dib soo iyo maaragtay dhiiladii colaadeed ayaa mar kale telefishinkooda kasii daayeen, iyadoo dhowaan uu Debretsion gudoomiyaha xisbiga TPLF uu sheegay in aan loo sii dulqaadan karin waxa ka socda dalka Itoobiya, Tigrayguna ay xuquuqdoodii gacmahooda ku raadsan doonaan oo maaragtay ay sharcigana gacanta ku qaadan doonaan.
Korneylkuna uu gebi ahaanba ku faylgaroobay hogaamin dalka ama uu ku fashilmay, loona baahan yahay bay dheheen in layska qabto oo si garbaduba inti korneylka loo qabto gees layskaga joojiyo, xaaladda dalka Itoobiyana nabad lagu soo dabaalo. Marka Tigraygu ciidamay soo bandhigeen aada u tiro badan oo hubkoodii iyo qalabkoodii wata, oo maaragtay meeshaasi ay saraakiil kula hadlayeen ciidanka, oyna lahaayeen waxaa la joogaa waktigii aad dadkiina aada maaragtay naftiina aada u hori lahaydeen. Marka xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxay tahay waa meel maaragtay way karkaraysaa, waa dalka dhan naafo waay.
Waxaa la yidhi dadka hadda habeenkii xalay ahaa ka faaloonayay ciidamada faraha badan ee ay soo bandhigeen TPLF-tu waxay isku haleynaysaa baa la yidhi Eritrea dabada ka wada oo ku haya dhabarka kaga dhuftay Abiye, way isku haleynaysaa oo dhankaa siinaysaan wax dagaal ayna kaga imanayn ama dhabar jabina oo Eritreanku ay ku sameynayaan inaysu jireen. Waa qodobka labaad. Waxaa la yidhi galbeedka deegaanka Tigreega wax kaga imanaya oo xoogagay faara ama amxaara oo dagaal kaga hor imanaya ma jira, bal way isu garabsan doonaan baa layidhi riditaanka Abiy Axmed. Arrintan xoogo hoose waxayba sheegayaan in wadamada reer galbeedku laftigoodu ay qayb ka yihiin oo ay kaba shaqaynayaan arrinta siduu dagaal ku dhici lahaa, oo ay lacaga fara badanna ay geeyeen wafuudi hadda ma garanaysaa lahaa waxbaan dhexdhexaadinayna. Marka maxay u muuqataa?
Waa run, horta Tigray ugu yaraan horta laba qodob.
Hadda laba jihe u bannaan, jiho yaroo lagu tilmaamay markaad khariirada eegto dhanka Oromiya oo Addis Ababa kaga quman, oo len Oromada laftigoodu dhan baan u malaynayaa sida ay deegaanka kala leeyihiin Tigreega, waa luuq yaroo sii badnayn iyo ha iyo maxaan ku dhahay Canfarta oo iyaguna xuduudka la leeyihiin.
Ha Wallo. Ma dhanka Wallo ay kasoo gelayaan.
Marka intaa yarta mooyaane inta kaloo idil wax dagaal oo kaga imanaya ma jirtaa la yidhi.
May Tigray xeelad bay degeen, xeeladda degeenna waxay ahayd waa mid maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku keenaysa cimri degdeg iyo mid hadduu dagaal qarxo iyaga u sahlaysa inay guuleystaan. Xeeladaasi ciyaareen. Tigray xeelad waxay ciyaareen markii Abiy horta in ay la heshiiyaan isagii saaxiibadii kala geeyaan, waa midii ay geedka dheer u fuuleen iyo geedka gaabane ay Pretoria iyo Nairobi ay ku tageen, oo ahayd haddii Abiy ay la heshiiyaan inay kuwii Abiy baadilka ku taageersanaa inay Abiy kasoo horjeesanayaan oo ay dhahayaan nimankii aada noo sharqooshay eedna tira ila laaya markaan kula layna yaad ballantii nooga baxday, waa Eritrea Axmaaro. Markii ay Abiy la heshiiyeen nimankaas xadhkahay goosteen, ayagii Abiy baa isku tufay, nimankii goonidooda u baxeen. Markay arkeen nimankii saaxiibadii ah ee garabkiisa ah ee ayaga dhibaatada ku hayay ee dhabarka ka tooganayay inay Abiy kala furteen, Abiy ballanta uga baxeen. Abiy ay ballanta uga baxeen. Maxay sameeyeen marka? Kuwii Abiy ka go'ay xanaaqay yay ayagu u qosleen oo ay dhaheen dee ninkaasi waa cadow la socda, waa ninka uga wada ayaga ay garab siinayeen. Kuwiiba intay la hadleen ba waxay leeyihiin ninkaasi waa cadow, annaga kursiga ka tuura nagu taageera, maadaama asaga mar taageeraysan annaguna leynay, maanta annagana taageera. Waa Axmaari iyo Eritrea labadaba heshiis baa u socda. Heshiis waxaa u socdaa hadday Tigray weerar qaadaan inayna Eritrea caqabad ku noqon shacabka Tigray, oyna weerar marnana kusoo qaadin, dhabarkana ayna ka toganin, ilaa hadday wax tari karta ay hub iyo wax saanad siiso, saanad military inay siiso ayay Tigraygu Eritrea heshiis kula galeen. Axmaaro qolada faanada ee dagaalamaysa markii laga reebay siyaasiyiinta ee maaragtay hoosta bishinta ka qaniinsan ee Abiy Agtuman ee de iyagu wax u bannaan buu jira shar iyo khayr toona una banaaneen, laakiin nimanka dagaalka ku jira ee birta calashada ee Abiy dagaalku ka dhexeeyo iyo Tigray way heshiiyeen, barnaamijkii colaadeedna waa la xaliyey. Faano saacad kasta waxay la soo shirtaa saraakiisha xuduudka Tigray jooga ayay la shiraan. Xataa waxaa la sheegayaa inay dhaawacyo maqala la geeyay ayagu ay leeyihiin oo ay halkaa lagu daweynayo oo Tigraygu ay daweynayaan, oo xaaladan colaadeed ee maaragtay ay ka tagan gobolka Axmaarada ay Tigray qudhoodu qeyb libaaxa ka qaadanayaan.
Halkaa lagu daweynayaba.
Marka TPLF si kasta Abiy way uga raysay siyaasadda diblomaasiyadda arrimaha dibadda way kaga raysay, oo Maraykanka iyo reer Yurub iyo wax oo dhan waxay wataan TPLF ta wataan, dhaqaale iyo lacag bay si maalinlaha gobolka Tigray u geeyaan. Ma fahantay? Dhankii gudaha iyo maaragtay geeska Afrikana Abiy Axmed cid ka rabta male. Soomaali baa ugu dhaweyd oo waad aragtay colaadda Soomaalida iyo Itoobiya halkay maraysa, waad ogtahay. Eritrea Tigray bay maanta ka xigtaa Abiy Axmed, Axmaaro Tigray bay ka xigtaa maanta Abiy Axmed. Korneylku meel cidla ayuu taagan yahay. Hadda korneylku diblomaasiyiinta Addis Ababa buux dhaafiyey, wuxuu leeyahay si uun Itoobiya ugu talay si ay ahaataba, bal si ay nabad uun ku heli karto, xataa xal haddii loo arko inaan ka tago ka tag. Korneylku wax walba wuu ogolyahay. Korneylku Hadda waxaad moodaa inay Tigray soo weeraraan dhab baynan ku hayninba ayaad moodaa, oo hawsha asaga ayay ku adagtay. Hadduu naftiisa meel ugu badbaado helo ama asaga wax maaragtay ammaan siiyo helo, korneelka anu waxaan aaminsanahay hadda inuu tanaasuli karo, sababtoo tahay wuu soo jabay, wuu soo kulaaday, siyaasadii buu ku soo feelgaroobay, amnigii buu ku feelgaroobay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaaladda Etoobiya ayaa mar marka dambe weji kala yeelanaysa.
Bal saraakiishan faraha badan ee ciidamada makalakayaaga ka tirsan ee xoogaga Faano muuqaalada intay ka duubeen ay dhaheen la hadla ciidamada makalakayaaga ama militariga dalkaasi Etoobiya la hadla, u sheega inaan la dhibaateyneynin ee ay isu soo dhiibaan haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay Faano iyo xoogaga Amxaarada isu soo dhiibaan. Muuqaalkaas bal waan geli doona waana ka faalloo doona. Cabdiweli waxaa laga casuumay magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael baana gogosha uu fidiyo oo soo dhaweynaya. Nin horena waaba kasii horreeyo meeshuu kusii sugnaa. Maxay kula muuqataa?
Sheekh Mukhtaar, aad baad mahadsantahay mar kale.
Maxay kula muuqataa?
Horta xoogahaas way soo baxayaan oo warbaahin badan baa qoraysa in Cabdi Iley lagu casuumay magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray. Cabdi Iley hadduu tago caasimadda gobolka Tigray ee magaalada Makele,
Horta waa meel ammaan u ah asaga.
waa ammaan, laakiin hadduu Cabdi Iley Makele tago, xamaasad horle ayaa abuurmaysa oo qayladhaan hor leh iyo talla ayay yaa ka dhacaysa. Hadduu Makele tago, dadka Soomaaliyeed waxay soo xusuusin dhibaatadii ay Tigray geysteen ayay dadka Soomaaliyeed soo xusuusinaysaa, oo deegaanka Soomaalida mar kale ayay dadka baraarugi doonaan. Cabdi Iley dadka Soomaalida hadda baryahan u sacbatubayay waxay lahaayeen maadaama uun annaga noo xidhnayn, maadaama annaga dembigu naga loo maxkamadeyneyn, maadaama 6 sano uun annaga noo ciqaabnayn oo wax yar oo naflayn Etoobiyaan baad wax yeeshay ah uu ciqaabnaa, ha la iska soo daaya hadduun annaga waxay noogu filan tahay. Ee dadka Soomaalida halkaas ka cabirayeen oo ilaahayna Cabdi ma inaga noo xidhnay?
Haye.
Waa maya. Dee maxaa kuwii dembiilayaashii baa Etoobiya haddaan la isciqaabayn wuxuu xidhnaadaa ma jiro. Laakiin Makale hadduu tago, dadka Soomaalida waxaa usoo baxaya asaga Tigray oo mar kale isla dejinaya qariiradii iyo qaabkay wax ku xasuuqi jireen, siday barnaamijkoodii u bilaabi lahaayeen yay noqonaysaa. Sababtoo tahay Cabdilay Tigray waxay ugu yeedhaan ma jiro. Cabdilay Tigray maalinkii Tigray baxyeen iyo Cabdilay khilaafaga yaa soo kala dhexgalay. Waxaa jiray Cabdi Iley maalmuhu dhacayay waraysi lala yeeshay oo laga waraystay Jiilwaadin dhibaatada ka dhacday, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii la dhihi jiray ninkii taliyaha hay'adda nabad sugidda
Getachew Asafa miya?
Ha, Getachew Asafe yaa qaadaya buu mas'uuliyadda. Getachew Asafe hadda maqaluu joogaa, ma fahanta? Ninkan waa dambiile buu yidhi, wuuna qasbayey, annaguna cadaadinaya madaxda haddaan nahay. Wuxuu yidhi nin manaxa buu ahaa buu yidhi. Tigray markuu dhacaya waxay usoo jeediyeen Cabdi inuu marna isdhiibin, inuu deegaankiisa haysto, in maaragtay Abiy hadduu soo farageliyo danaha siyaasaddii Tigrayga, ciidan wuu haystee, inay si wada jiraan oo la dagaalaan oo Tigraygu geeska ka geeska Etoobiya lagu kala tago ayay ku heshiiyeen.
Ilaa ciidan wuu haystay.
Cabdi wuxuu yidhi annaga dadkana saacadan dagaal ma awoodaan. Wuu isdhiibay, diyaarad helicopter loo soo diray, asagaa intuu madaxtooyihiisa ka lugeeyey yuu ugu tegay diyaaradda helicopter halka taagan. Cidina Cabdi intii madaxtooyada ugu soo daadatay ma jeebaynin, asagaa lug ku tegay. Wali saraakiisha Liyu Bolis way si raaceen, airportka kaga soo laabteen. Diyaaradda markuu galayay airportka kaga soo laabteen. Asagaa tagay oo yidhi dadkan inta la baabi'in lahaa keligii halay cuno. Waa kii Addis intii la qaaday gurigiisa la geeyey, gurigiisa dhowr beri markuu dhex fadhiyey, maxkamadda ay tiri hala soo xareeyo ninkaas, xabsigaa loo soo taxaabo. Kadib waa ka Tigray la weeraray, sababto Tigray garab weyn baa ka baxay. Abiy baa laftiisa intuu hadlay wuxuu yidhi waan guulaysanay haddaan mar Cabdi iska qabanay buu yidhi. Sababtoo tahay wuxuu yidhi Cabdi waxaan u arkaynay awoodda Tigray kasii daran yaan u arkaynay buu yidhi, oo Soomaaliyana dabada kula jirta oo hubna heli karta, waxyaaba badan heli kara, dagaalkiisuna uu cuslaan karo. Nimanka Tigraygan hadday ayaguna kusoo biiraan anu barnaamijkaygu wuu fashilmayaa ayuu yidhi. Ma fahantay? Marka hawlihii waxyaabihii oo dhan oo isbiirsaday ayaa halkaas jooga. Marka anigu waxaa baan leeyahay Cabdi Iley ma arrinta Tigray casuumaadda ma aadi doona mise naftiisa u baqayaa? Nimankaas waa niman naxariistayaala, waa niman maaragtay aan xeerinin.
Laakiin hadda laftigeeda waxaa la tilmaamayaa in Tigreegu ay xulafo u baahan yihiin, inkastoo dee ninkan aan lalahayn siyaasad buu dib ugu soo noqon doonaa, laakiin asaga laftigiisu waxaa laga yaabaa maadaama ay Faanadii u dhaaranayso, qoladan Amxaarada laftigeeda u dhaaran oo hadda ciidamo gaar ahoo gurigiisa ku ilaaliye la siiyey, waa laga yaabaa in ay dee maaragtay ileen siyaabo wax fara badan baa dhacay oo ahli Maalik baa dhacay oo dad fara badan baa la laayay oo saraakiil baa marka wax badan baa dhacay. Soo suuragal ma maadaama ay saaxiibo hore ahaayeen oo isla soo jabeen inay haatan uu halkaa gabaadba ka dhigto? Waka wadaadkii maxaan ku dhahaa ninkii Mukhtaar lahaaba uu meesha joogay, so uma muuqato markaas inuu laftigiisu meesha gabaad kaba dhigan karo oo la iska badayn karo.
Sheekh Mukhtaar. Laba mid waaye.
Haye.
Hadduu leeyahay gabaad baan ka dhigan oo maqalaan iska joogayaa, wax macnaa ma soo korinayso. Maqala markasta diyaar bay dagaal u tahay. Maqala waa la duqeyn, waa la garaacay, nabad laguma joogayo.
Ayadaaba dagaal u jooga.
Axyaada dagaal u jooga. Madaxda TPLF duurkay seexdaan, maqala lafteeda saacadda isuma aaminaan, habeenkiina godad bay galaan, maalinkana dadkay u soo baxaan oo magaalada dib ugu soo laabtaan. Marka Tigray la jimhaadeen oo duurka kula jiri waa jimhaadeen kaleed. Muu iska yimaada Nairobi iyo Dubai iyo Turkiga, muu iska tago? Maxaa Tigray iyo naqnaqdooda ka galay? Taas waa khalad oo wax macnaha isaga u soo korinayso male. Laakiin hadday barnaamij kalena u socdana, ayadana dee xusuustan kuu sheegay ay soo celina dadkii boogii markaa kuwaa kicinaysaa. Dad badan ayaa aaminaya in halkaasi shirqoollo dadka Soomaaliyeed loogu soo maleegayo.
Waa garanay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiraaye. Nimankii lagu magacaabi jiray Faano iyo weliba shacabkeeda waa Amxaarade ayaa waxa ay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay soo bandhigeen muuqaalo ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ku faafiyeen oo ah saraakiil la wada garanayo oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga oo ay ka hadalsiinayaan uguna tilmaamayaan in ay ciidamada makalakayaaga ee dagaalka kula jiro xoogaga Faano ay isu soo dhiibaan si nabadgelyo ahna lagu gudbin doono, haddii kale ay si nabadgelyo ah ku joogi doonaan. Baaqan oo si weyn ugu xumaatay dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaan wax ka weydiinay isbeddelka ay ku keentay warbaahinta dalkaasi Ethiopia iyo weliba ciidamada makalakayaaga iyo weliba waxyaabihii ay ka dheheen. Maxay kula muuqataa ninka barnaamijkan muuqaalka ay saraakiisha sarsare iyo korneylada ay ku soo bandhigeen nimanka lagu magacaabo Faana?
Faano dagaal baa ka dhexeeya Soomaa dowladda Itoobiya. Waa la kala guuleysanayaa, muuqaala la soo bandhigayaa, dagaal waxaa soconaya maaragtay lagu kala adkaano kii kala baxa ayaa ka socda dalka Itoobiya. Saraakiishu si maalinla iyo kuwana isu dhibaan, kuwana si maalinla ayaa loo qabtaa. Marka Faanadu muuqaalada ay tabinayso waa si isdaba jooga ayay u tabinaysaa saraakiisha ay qabanayso iyo kuwa sida tooska isku dhiibaya. Waa maaragtay wax musalsala ayay ka dhigeen, waxayna arrintaas ka dhigeen waa dagaalka qayb ka mid ah. Waxaa la niyad jebinayaa kuwa maaragtay colaadda ku soo biraya, kuwa jidka ku soo jira, kuwa maaragtay markaasi la soo tashkiilinaya la leeyahay dagaalka galo, Faana la dagaalama, kuwa guutooyinka ciidamada hoggaaminaya ayaa lagu qabjabinaya oo la leeyahay ninkii kaasoo horreeyey ee hebel hebel saas ahay wacdaraha dhigi jiray wakaa gacantan ku haynaa ee waxa kaasoo horreeyay waa halkaasaan ku soo istaajino, hadalku ku hadla kula midood ku hadasho kalan waaye.
Waaba kan.
Waa dagaalka qayb ka mid ah. Marka waxay ku cadaynaysaa Faanadu inay guulo waaweyn ay ku taagan tahay, inay dhulka Axmaarada ay haysato, sababtoo goobta lagu shaacinayo ee saraakiisha is soo dhibay iyo kuwa la qabtay iyo fikradooda lagu shaacinayo waa meel warbaahin caalami ay taagan tahay oo international waaye, oo kameramaanadii iyo wax walba uu halkii uu taagan yahay waaye. Marka waxaa la dhihi karaa un dee waa guuldarrada korneylka ku dhacday iyo jabka soo gaadhay maamulkiisii ciidan iyo ciidankiisii oo gebi ahaan meesha ka baxay. Hadda maalinimada shalay warbaahinta Axmaarada waxay tabinaysay inay ciidankii dowladda Itoobiya lalayahay jaani cilmeel dhigeen. Korneylku soo waday meel ay ka kala siibteen, ma dharkay bedesheen oo shacabka gees ka galeen, waxa la qaadaaba lalayahay halkii milyan eber. 8-dii bilood ee lala dagaalamayay Faano ay saaxada baneeyeen ciidankii dowladdu oo meel ay qabteen baa la leeyahay. Marka korneylka waxay u badan tahay in gurigiisa loogu iman doono, inkastoo la leeyahay weli waxaa socda wadahadalkii. Tigrayga way dib bay u laabteen, isku tashi bay sameeyeen oo waxay dhahaan anaga dib baan u noqonaynaa, inkastoo hanjabaado soo direen iyo muuqaalo ciidan ay tabinayaan. Haddana waxaa la leeyahay nimankii dhexdhexaadiyaasha mayna laaban, kuwii Midowga Afrika uu hogaaminayo Obasanjo iyo kii Muuse Faki Addis Ababa ay ku sugan yihiin, kuwii Maraykanka oo laba gurub u kala socda ayaguna halkay ku sugan yihiin, kuwii Midowga Yurub iyo UNT dhammaantood halkay joogaan. Dhammaantood waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka Itoobiya, sidii xal waara loogu helayaa laga hadlayaa. Korneylka wada hadal jira, sababta korneylka ayuu wax ka go'a asaga Addis Ababa iyo Kilo Art asagaa jooga, asaga ayaa la rabaa inuu tanaasul la yimaado. Cidda baxaysa ee nimankan wada hanjabaya hubaysan lagu soo xerogelin karo waa in asaga la waayo, sababto ta colaadda waxaa ku suntan Abiy Axmed baa ku suntan, ninka wax baabiyey, wax gumaaday, wax weeraray, dadkii barakiciyey, dowlad deegaanada baabiyey, dalka Itoobiya oo dhan colaadda dhex dhigay waa korneylka. Korneylka oo baxo ayay Itoobiya ku xasili kartaa oo laiskugu iman karaa. Meeshan Itoobiya waxaad moodaa meel agoon ah maaha, waa meel tol leh. Itoobiya tol bay leedahay. Tolka ay leedahay waxaa waaye Itoobiya mar kasta ay xaalad khatar ah soo wajahdo, nimanka reer galbeedka dhexda u soo gundadaan, ayagoo qayliyay soo galaan oo gurub gurub u kala soo dhaqaalo badan wada een maaragta stage ninkii la kari lahaa korneylka la leeyahay waxaasoo dhaqaalaha qaada, meeshaad ku noolaan lahayd waa diyaar, wax kula hadli male, dalkanoo nabad ahaysa.
Kala furfuraya.
Nimanka waxaad moodaa reer galbeedku inay ku dadaalayaan inuun dalkani burburin ee aad ugu dadaalayaan. Weli wada hadalkaas korneylku weli wuu is adkeynaya.
Waa gartay.
Laakiin waxay u baahan tahay 100% nimanka waa lala hadlaya hadda faanada, Tigrayna waa lala hadlaya dhammaantood. Waxaa la joojiya ninka waa la hadlaya. Markaan ka quusano hadday xabad noqoto in lagu saaro, waa markaan waan u wada heshiinayna, annagoo diyaar baana oo garab baan siinayna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan xal ku bixino korneelku uu ku baxo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida komishinkii gobolka Qorraxay xabsigaa loo taxaabay baa layidhi. Haye.
Waxaa jirtay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Qoraxay iyo gobolkaas oo dhanba, oo degmooyin badan oo kamid ah dibadbaxyo ka dhacay waqtigii Cabdile lasoo daayey ka dhacay baa jiray.
Haye. Haye.
Dibadbaxyahaasi waxaa la leeyahay ciidamada horta waxaa lagu amray galabkii Cabdi lasii daynaya habeen ka horreeyey ayaa waxaa ciidanka deegaanka dhan heegan la geliyey inay ammaanka ilaaliyaan oon laisku soo bixi karin. Gobolka Qoraxay wuxuu noqday gobol keliya dibadbaxu ka dhacay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida way wereertay, way yaabtay si wax ku dhacay la yaabeen iyo qaabka ay filalkaas u dhaceen. Waxaa loo yeedhay markii hore maayarka loo yeedhay, maayarka gobolka Qoraxay ayaa loo yeedhay. Maayarka wuxuu yidhi waxaa iskale mas-uuliyaddaasi commission gobolka. Wuxuu noo sheegay buu yidhi inaan dadka lala hadli karin, ay fikradooda cabiri karaan, waddanku waa dimuqraadi buna yiri buu yidhi. Nin ka hadlaan tallaabaan ka qaaday.
Waa gartay.
Kadib isagaa loo yeedhay, isaga markii xabsiga loo soo celiyay lagama hadlininba. Saa Jigjiga u yimid, god unbaa lagu aasay.
Waa gartay.
Lawaaba korneylki lawaa meeluu galay see ehelkiisa raadinayay.
Hey. Hey.
Waxaa leeyahay komishineerkii suu u tegay Jigjiga, lamarkiis waa la damiyey. Waxaa naloo sheegay in xabsi loo dhaadhiciyey ee loona haysto. Maxay dadku soo dibadbaxeen yaa loo haystaa? Marka oday quliis waxaa isgaran waaye, isgaran waaye, farxad isgaran waaye, komishineerku farxaddu isla garan waaye.
Hey, Hey.
Mas-uuliyaddii loo diray, shaqadii loo dirsaday wuu iloobay. Waxaan malay muxuu yiri ama berri Cabdi soo degaya yisiraan malay.
Hey. Hey.
Marka meesha dowlad baa ka tirsan, nin Cagjar la xoog ku haystee, nin la shaqee baan leeyahay, la shaqee.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.